Qofkiina awoodi kara inuu udxiyo gowraco oo aan udxiyo gowricin yuuna naga imaanin goobtaanu ku tukanayno. Waxaa jirta marka shuruudo ay leedahay udxiyada. Shuruudaha waxaa ka mid ah in haddii xoolo ay yihiin, waxaynu dhaqanno oo geel iyo lo iyo arya waa inay yihiin. Waxaa ka mid ah in da'dii loogu talagalay ee sharcigu uu ictibaariyey inay gaadhaan xoolahaas. Idaha 6 bilood inay gaadheen baa laga rabaa, riyahana sanad, lo'duna 2 sano, geeluna 5 sano. Sidoo kale waxaa laga rabaa inaanay ceeb lahayn, wax ceeb ah waa inaanay lahayn. Arbacun laa tajuusu fi daxaaya, afar laguma udxiyan karo neef. Maxaa ka mid ah? Alcawraa'u albayinu cawruha, neefka ilcawarka ah, weerishka ah. Waxaa ka mid ah midda xanuunsanaysa, albayinu maraduha, ee bugta, ee bugtadeeduna ay caddahay. Midda jiisaysa ama dhutinaysa, midda weyda ah ama caatada ah, iyadana laguma udxiyin karo, waxa weeyaan ma gudayso. Waxaa la rabaa maadaama Ilaahay dartiis ay tahay waxaanad u bixinayso wax wanaagsan, neefka ugu qiimaha badan, ugu qaalisan lacag ahaan baa la rabaa in lagu gudo. Shardiga ku xiga waxa weeyaan wakhtiga loogu talagalay inuu qofku waxa weeyaan ku udxiyoodo. Ama bacd, walaalayaal, khudbaddeenna maanta waxaynu kaga hadlaynaa maalmahan barakaysan ee 10ka ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku dhaartay, ee Nebiguna calayhi salaatu wasalaam uu ku sheegay inay yihiin maalmaha ugu khayrka badan maalmaha adduunyada, oo runtii gabagaba sii maraya. Maanta waa maalinkii waxa weeyaan sideedaad, berri oo sabti ana maalinkii sagaalaad weeye oo Carafo la taagan yahay. Maalinta ku xigtana waa maalinkii 10aad. Sidaa daraaddeed waxaynu isdul taagaynaa maalinka Carafo iyo maalinka ku xiga ciidka, waxyaabaha la yska rabo, iyadoo ay guud ahaan maalmahan ay mashruuc tahay in la badsado cibaadada iyo waxyaabaha Ilaahay loogu dhowaanayo, addoommaha inay ka faa'iidaystaan ay tahay, ayaa maalinka berri ah waxa uu sii leeyahay masiyo gaar ah. Maalinkaas waxa weeyaan waa maalinka ay Carafo taagan yihiin, waa maalinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay yowma alxaji alakbar, waana maalinka uu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, alxaju Carafa. Sidaa daraaddeed, walaalayaal, maalinkaas waa maalin aad u qiimo badan. Waxaa la rabaa inaynu cibaadada aad u labalaabno. Dadka aan joogin xajka ee aan xajinaynin ee adduunyada daafaheeda kale ku nool, waxaa sunno ah inay soomaan maalinkaas. Soonkaas nabigu calayhi salaatu wasalaam, sida aad maqlayseenba, wuxuu yidhi 2 sano ayuu kafaara gud u yahay, sanadkii ka horreeyey iyo sanadka ka dambeeyaba. Saas daraaddeed waxaa la rabaa in la soomo, isla markaasna cibaadaadka kale la badsado, oo ay ugu horrayso ducada. Ducada in aad loo badiyo wey. Nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, duco waxaa ugu khayr badan ducada maalinka Carafo. Aniga iyo nebiyadii iga horreeyeenna waxa aan dhahno oo aan ku qowlno waxaa ugu khayr badan laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa cala kulli shayin qadiir. In aad loo badiyo oo lagu celceliya markaa la doonaya. Waa maalin uu shaydaanka dulloobayo wey, oo shacaa'irta Ilaahay malaayiinka muslimiinta ah ee Ilaahay isu dullaynaya, ee isu bihin bihinaya, ee baryaya, ee u soo baxay dartiis, mandarkaas markuu arko uu dulloobayo wey. Waxaa la rabaa maalinkaasi marka waxa weeyaan in laga faa'iidaysto. Waa maalinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu badanee Ilaahay addoommaha naarta uu ka xoreynaya wey. Waxaan Ilaahay weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala biasmaa'ihi alxusna wa bisifaatihi alculaa an yajcalana miman yuctiquhum min anniiraar fi dalika alyowm. Maalinkaas ma foga, waa berri, wuu inaga horreeyaa. Waxaa la doonayaa, walaalayaal, inaynu sidaas muhiimadda iyo mudnaanta uu leeyahay aynu siino. Maalinkaas waa maalinkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinka uu dhammaystiray. Waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala arkaanta islaamka ee shanta ah, nabigu calayh salatu slam hal xaj buu xajiyey, waana xajkaas xajkii la odhan jiray xajat ulwadaac. Sideedaba nabigu sagaal waxa weeyaan, yani markii uu soo hijrooday sanadkii 23 sano nabiga nabi ahaa alayh slat salaam, 13 ka mid ah dee waa tuuma ka joogay, 13 wax yar dhiman, 11 sano iyo bilooyinna waa tuu Madiine joogay. Sanadkaas marka uu xajiyey wixii ka dambeeyey wax yar kadib nabiga alay slam waa dhintay. Waxaa la rabaa marka aayaddani waxay ka hadlaysaa marka alyawma akmaltu lakum diinakum baa Ilaahay, maanta ayaa diintiinni idin dhammaystiray. Haddii aadan xajinin.
Dee arkaantaadi islaamka ma kuu dhammaystirna. Marka diintii waa dhammaystiranteen, arkaanta islaamka waa wada oofiseen. Wa atmamtu calaykum nicmatii baa Ilaahay leey subxaanahu wa tacaala, nimcadayda ayaan idinku taam yeelay korkiina. Waradiitu lakum alislaama diina, waxaana raalli idinkaga ahay, yani waxaan raalli idinka ahay islaamka ayaan diin ahaan raalli idinka ahay. Marka islaamka ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala diin ahaan raalli uga yahay. Waxaan islaam ahayn Ilaahay ma aqbalo. Islaamkuna waa dhammaystiran yahay. Waxaa la rabaa marka inaynu innaga muslimiin dhaba noqonno oo islaamnimadooda ka run sheegaya. Waxyaabaha islaamnimada in laga run sheegaya keenaya waxa weeyaan oo maalinkaa nabigu calayhi salaatu wasalaam 120,000 oo saxaaba uu ugu khudbadeeyey oo khudbaddii xajatulwadaac la odhan jiray u jeediyey, wuxuu lahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam: "War maalinkiinan kan ma garanaysaan?" buu nabigu saxaabada ku yidhi. Markaasaa way aamuseen, way garanayaan. Waxay is yidhahdeen waxaan hadday yidhaahdaan alta'adub macahu, waxay yidhahdeen Ilaahay baa garanaya rasuulkiisa. Markaasuu uri: "Maalinkiinan miyaanan maalintii ahayn Caraf?" Markaasay haa. Waxay moodayeen magac kale loo bixinayo. Marka war magaaladiina tana ma garanaysaan? Markaasay haddana aamuseen. Markaasuu miyaanay balda ah magaaladii Maka miyaanay ahayn? Markaasay yidhahdeen haa. Markaasuu wuxuu nabigu calayh salaatu wasalaam xurmada sida ay meeshani xurmad u leedahay, maalinkan uu xurmad u leeyahay, ayaa dhiiggiinana xurmad dhexdiinna ugu leeyahay. Alaa ina dimaa'akum wa acraadakum wa amwaalakum calaykum xaraam ka xurmati yowmikum hada fii baladikum hada fii shahrikum hada, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. War maalkiina waa idinka xaaraam. Qof muslima qof kale maalkiisa xaaraan kagama cuni karo, waa ka xaaraam. War sharafkiina iyo cirdigiina waa ka xaaraam. Qof muslima qof kale cirdigiisa inuu ku xadgudbo waa ka xaaraam. War dhiiggiina waa idinka xaaraam, oo qof muslima qof kale muslima dhiiggiisa inuu daadiyo waa ka xaaraam. Sida maalinka kan uu xurmad u leeyahay, magaalada tan ay xurmad u leedahay oo kale xaaraam idinka yahay nabigu calayh isalaatu wasalaam. Sow ayaan darro maaha marka in innaga oo muslimiin sheeganayna oo tukanayna maalinkaas hadalkaas sidaa u adag nabigu meesha ka yidhi, waxay islaamnimadan Ilaahay yidhi waa idin dhammaystiray, waxyaabay keensanaysay inaan loo aabayeelin. Sow ayaan darro maaha? Ya sow in dhiiggii muslimka la iska daadiyo si fudud, qofka sharafkiisa iyo cirdigiisa lagu xadgudbo, la caayo, wax laga sheego, la dacniyo, la duro, maalkii la yska cuno, sow ayaan darro maaha? Sow ma aha wax khilaafsan wuxuu nabigu calayh salaam ku dardaarmay maalinkaa cidmada leh ee derajadaa leh? Waxaa la walaalayaal inaynu maalinkaas mudnaantiisa siino, Ilaahayna subxaana wa tacaala aynu raalli gelinno oo aynu uga faa'iidaysano wixii isaga uu raalli inooga noqonayo. Maalinkaas maalinka ku xiga, walaalayaal, waa ciidkii weeyaan. Maalinka ciidka ah laba arrimood baa ku dhex jira. Kow, salaaddii waxa weeyaan la tukanayey iyo udxiyadii. Salaadda ciidda ah waxa weeyaan dee waa culimmadu aqwaal bay ka yidhaahdeen, waa sunno iyo waa waajibba in la tukadaa la rabaa oo raggu ay u baxaan, ciddii dee aan xanuunsanayn ama cudurdaar lahayn. Isla markaasna waxaa sunnaa in la qubaysto, takbiirta aad loo qaado, ee dhar qurux badan la xirto, meel ay isugu tagaan dadka musalla ah oo furan baa weliba fiican. Dadku waxa weeyaan qaraabada la xiriiriyo maalinkaas, sadaqada la bixiyo, dadka laga farxiyo, muslimiintu isu tahniyadeeyaan tahniyadaha iyo ereyada bannaan ee shareecadu ogoshahay. Dadkeennu ciidaha aynu leenahay, ciidan baa ugu weyn, midna waa taynu soo dhaafaynay. Ciidahan kale ee ciiddaa ka badan ee waxa maalin walba maalin la xusayo, innaga shaqo kuma lihin haddaynu muslimiin nahay. Ciid dhalashaynan lahayn, ciid maxay ahayday kalaynaan lahayn, balaayadaa la sheegsheegaya maalin walba wax la xusaynaan lahayn. Laakiin markii ay adduunyadu dadkii iimaanku iska daciifay, waxaa la arkaa maalin walba xitaa ciidaha waxa weeyaan sanadaha cusub ee miilaadiga iyadoo dadku isku hambalyeynayaan oo aad aad loogu farxiyo, aad moodid inay ciidihii kale muslimiinta oo kale ay markaa la mid tahay. Ciiddan ayaa la rabaa, ama ciidaha muslimiinta ayaa la rabaa in lagu farxo, la isuna tahniyadeeyo. Markay isu yimaadaan saxaabada, sida Fatxulbaariga uu ku sheegayo xaafidka, sanadkiisana uu sax ku tilmaamayo, xasan ku tilmaamayo, wuxuu leeyahay asxaabta rasuulka sal slam markay iska hor yimaadaan maalinka ciidka, Waxay isku oran jireen taqabal Allahu mina wa minkum, Ilaahay naga aqbalo, way isu hanidayn jireen. Marka waxaa la rabaa in laysu tahniyadeeyo, la farxo, laysu duceeyo. Salaadaas ciidka Ilaahay wuxuu leeyahy subxana wa tacaala: fasalli lirabbika wanxar, Rabbigaa u tuko, dabeetna geela gowrac. Naxriga waa geela ayuu ku dhacayaa, yacni waxa weeyaan waa udxiyadii baa laga hadlayaa. Marka markaad tukataan kadibna gowraca xoolihii. Dumarka iyo carruurta iyo dadkao dhan in la bixiyo oo la tukada baa la rabaa, marka laga reebo kuwa xaydka qaba, iyagu tukan mayaan, laakiin goobta ducada iyo khayrkaa ka jirta way ka qaybgelayaan. Waxaa ku xigta markaa udxiyadii. Udxiyadu nebigu calayhi salaatu wasalaam magaalada Madiina 10kii sano uu joogay waa udxiyeynayey. Sida aayaddaba aan ku arkaynayna, wanxar baa Ilaahay subxana wa tacala uu leeyahay, oo in wax loo gowraco Ilaahay dartiis. Waxa weeyaan sunnadanina waa sunno in la gowraco maalinkaas, waa sunnadii Nabi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Marka in la gowracaa wanaagsan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu Anas leeyahay wuxuu udxiy ahaan u gowracay laba wan oo waxa weeyaan midabadoodu caddaan iyo madow isku jireen ah oo geese leh ayuu nebigu gowracay calayhi salaatu wasalaam oo ku udxiyooday. Marka nebigu waa u digay, wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: war qofkiina awoodi kara inuu udxiyo gowraco oo aan udxiyo gowricin yuuna naga imaanin goobtaanu ku tukanayno. Taasi waxay ku tusinaysaa sida loo adkeeyey, walaalayaal. Qofkii awoodi karaya ajar aad u badan baa laga helayaa. Waxa weeye in la udxiyeeyo oo Ilaahay dartiis loo udxiyeeyo oo masaakiinta wax la siiyo oo maalinkaas ayaa la doonayaa. Waxaa jirta marka shuruudo ay leedahay udxiyada oo laga rabo in laga helo. Shuruudaha waxaa ka mid ah in haddee xoolo ay yihiin waxaynu dhaqanno oo geel iyo lo iyo arya waa inay yihiin. Waxaa ka mid ah in da'dii loogu talagalay ee sharcigu uu ictibaariyey inay gaadhaan xoolahaas. Idaha 6 bilood inay gaadheen baa laga rabaa, riyahana sanad ayaa laga rabaa, lo'duna 2 sano wixii loo gaaro, geeluna 5 sano. Marka shuruuddaas waa in ay oofsadaan xoolaha lagu udxiyoonayo. Sidoo kale waxaa laga rabaa inaanay ceeb lahayn, wax ceeb ah waa inaanay lahayn, ceeb muuqato oo jirkeeda neefka jirkiisa ku yaal waa inaanay lahayn. Waxa uu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, waxaa xadiiskan Baraa bin Caazib radi allahu canhu wuxuu leeyahy: ma qaama fiina rasuulu llahi sala allahu alay slm, rasuulka Ilahay baana dhex istaagay, wuxuu yidhi: arbacun laa tajuuzu fi daxaaya, afar laguma udxiyan karo neef. Maxaa ka mid ah? Alcawraa'u albayinu cawruha, neefka ilcawarka weerishka ah, indhihiisu ay kala jeedaan ama ay ishu beelan tahay ama ha kala jeedaan, aafo ka qaba indhaha, isla markaasna ay muuqato oo caddahay. Waxaa ka mid ah midda xanuunsanaysa, albayinu maraduha, ee bugta ee bugtadeeduna ay caddahay, taana laguma udxiyan karo. Midda jiisaysa ama dhutinaysa, si cad oo muuqatana u dhutinaysa ama u jiisaysa, naafada ahna laguma udxiyin karo. Midda weyda ah ama caatada ah iyadana laguma udxiyin karo, waxa weeyaan ma gudayso. Marka waxaa la rabaa maadaama Ilaahay dartiis ay tahay waxaanad u bixinayso wax wanaagsan, neefka ugu qiimaha badan, ugu qaalisan lacag ahaan shilis baa la rabaa in lagu gudo. Sidaasaan Ilaahay subxana wa tacaala uu jecel yahay. Shardiga ku xiga waxa weeyaan wakhtiga loogu talagalay inuu qofku waxa weeyaan ku udxiyoodo, oo salaada ciidda marka laga yimaado ah. Maalmahaasoo dhan waa maalmo waxa weeyaan udxiyo weyn, yowm naxr ilaa qoraxda ka dhacayso maalinka ayaam tashriiqa u dambeeya. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaan weydiisanaynaa inuu ina waafajiyo khayrka iyo acmaasha wanaagsan. Xeelad iyo xoog annaga aan leenahay kuma waafaqi karne, isaga ayaa ina waafajin kara. Ilaahay subxana wa tacala hayna waafajiyo acmaasha khayrka ah. Ilaahay haynaga leexiyo oo haynaga weeciyo sharka iyo fasaadka iyo macaasida. Ilaahay haynaga weeciyo. Ilaahay subxana wa tacaala haynaga dhigo kuwa uu u dembi dhaafayo ee uu naarta iyo cadaabta ka xoraynayo maalinkaas Carafa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waalidkeen iyo walaaladeen iyo ehelkeen iyo muslimiinta intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, inta bugta Ilaahay ha caafiyo, inta dan iyo muraad khayrle Ilaahay ha u sahlo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa Inuu ina barakeeyo oo colaadaha iyo aafooyinka iyo abaaraha iyo cudurrada inaga saaro, oo Ilaahay subxaana wa tacaala quluubteenna uu mideeyo, oo khayraadka iyo barwaaqada waddankeenna Ilaahay uu dhigay kuwa ka faa'iidaysta uu inaga dhigo, dowlad caadil ah oo khayr qabta inuu inooga dhigo kuwa jira. Ilaahay subxaana wa tacala sidaasaan weydiisanaynaa. Alaa saluu wasallimuu calaa man amarakum Allahu bisalaati wasalaami calayhi qaa'ila: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma.